Halkani waa golaha baarlamaanka Somaliland. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa si joogta ula shaqeysa golaha wakiilada, kaasi oo ay xaadir ku yihiin saxafiyiintu halkaasi, waxaanay bulshada la wadaagaan dhacdooyinka maalinlaha ah ee halkaasi ka socda. Haddaba guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta kulan shir jaraa'id ah oo ku qabanayay xafiiskiisa waxa uu dibadjoog ka dhigay saxaafadda madaxa bannaan, marka laga reebo tiro yar oo warbaahinta ka mid ah u ogolaaday inay gudaha usoo galaan xafiiskiisa.
Sharikadda Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhaweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay, laga siiyey $927,000. Waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga helo.
Dhacdooyinkan ayaanay hore uga baran saxaafadda madaxa bannaan iyo suxufiyiinta sida joogtada ula shaqeeya golaha. Dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan uu goobjoog ka ahaa oo ka dhacay Hotel Mansoor oo wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysay saxaafadda madaxa bannaan ee ay dibadjoog laga dhigay. Kulanka guddoomiyaha oo xafiiskiisa ku qabanayay ayaa ahaa mid raaligelin lagu siinayay shirkadda Dahabshiil oo ku jirtay warbixintii musuq maasuqa ay soo bandhigeen guddidii dabagalka hantida qaranka ee golahaas. Hase yeeshee waxaan qayb ka ahayn shakhsiyaadkii iyo shirkadihii kale ee lagu xusay warbixintaas. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, Somnews TV, Hargeysa.